Sidee loo kobciyaa ogaanshaha nafeed? 1. Dib u milicsi maalinle ah. Milicsiga maalinlaha waa dhaqanka ugu muhiimsan ee kobcinaysa ogaanshaha nafeed. Marka ay dhammaato maalintaada, aad weydiiso weydiimahan naftaada: "Maxaa iga xanaajiyey? Maxay ahayd sababta ay waxaan ku dhaceen?" Waxay kuu sahlaysaa inaad fahanto dareenkaaga iyo waxyaabaha kicinaya. Milicsiga wuxuu kaa caawinayaa inaad joojiso fikirka faraha badan oo aad aragto gudahaaga iyo sida iftiinka loogu shido qol madow oo faaruq ah. Sidoo kale, dib u milicsiga wuxuu kuu oggolaanaya inaad ogaato dabeecadahaaga dhabta ah ee soo noqnoqda, tusaale ahaan sida aad uga falceliso cadaadiska, muranka ama farxadda. Mararka qaar waxaa jiro arrimo xaqiiqa ah oo aan ka qarino nafteena. Dib u milicsiga maalinlaha ayaa soo bandhigaya runtaas ama xaqiiqadaas. Markaad si cad u aragtay jahwareerka ama qaladaadka aad maalin kasta ku celiso, waxaad bilaabi kartaa inaad beddesho, aad hagaajiso. 2. Samaynta journaling. Qorista maalinlaha waa hab fudud oo xog fara badan looga baran karo naftaada. Marka aad qorayso waxa aad dareemayso, waxa aad doonayso ama waxaad ka welwelsan tahay, waxaad samaynaysaa falanqayn gudahaaga oo aad u qoto dheer. Journalinka sidoo kale wuxuu muujinayaa qaabka nafsiga ah ee soo noqnoqda. Tusaale ahaan, maalmo aad faraxsan tahay waxa u sabab ah, ama maalmo aad murug dareemayso iyo waxa kuu keenay inaad murug dareento. Waxaad bilaabi kartaa inaad aragto xiriir cad oo u dhexeeya ficiladaada, dadka aad la macaamilayso iyo dareenkaaga. Tani waa faham muhiim u ah qof walba oo raba inuu naftiisa hagaajiyo. 3. Weydiiso dadka garab istaag. Qof kasta wuxuu leeyahay meelo uusan awoodin inuu arko, balse dadka kale ay si fudud u arkaan. Markaad qof aad ku kalsoon tahay aad weydiisato talo, wuxuu kuu sheegayaa dabeecadahaaga saxda ah, ficiladaada ama sidaad uga falceliso xaaladaha ku soo wajaha. Tani waa qaar ka mid ah tabaha ugu xooggan ee kobcinaya is-ogaanshahaaga nafeed. Marka laguu sheego dabeecaddaada adag ama qalad aad samaysay, haddii aad u qaadato si sax ah oo aadan u caroonin, waxaa kuu bilaabmaya inaad naftaada dib u dhisto oo aad ka shaqayso, aadna horumariso. Talacelinta waxay u baahan tahay geesinimo, adkaysi iyo inaad oggolaato runta iyo daacadnimada, xitaa haddii aadan ku faraxsanayn, laakiin waa albaabka ugu horreeya ee horumarkaaga nololeed. 4. Ku dhaqanka miyir-qabka waa awoodda aad u leedahay inaad la socoto waxaa ku dhacaya fikirkaaga, jirkaaga iyo dareenkaaga, adigoon is cambaaraynaynin ama aadan isdhaleecaynaynin ama aadan isxukumaynin. Markaad baratid inaad joogto hadda ama xaaladda la taagan yahay, waxaad si cad u arki kartaa waxa naftaada ku dhacaya. Tani waxay kaa saaraysaa degdegsiinta iyo falcelinta dareenka adag ee degdega ah. Hababka miyirqabka waxaa ka mid ah neefsasho qoto dheer, socod, ama xitaa inaad si taxadar leh u cabto koob biyo adigoo dareemaya dhadhanka iyo qabowga biyaha. Jimicsiyada maskaxda waxay yareynayaan walbahaarka, waxay kordhinayaan xasilloonida gudaha, waxay kuu oggolaanayaan inaad dareenkaaga si cad u fahanto. 5. Ogaanshaha xuduuddaada. Qof kale is ogaanshaha wuxuu si cad u yaqaanaa waxa uu awoodi karo iyo waxa aanu awoodin. Ogaanshaha xuduudahaaga waxay ka dhigtaa inaad fahanto goorta aad u baahan tahay nasiino, goorta aad joojinayso shaqada faraha badan iyo goorta aad dhihi karto maya. Xuduud la'aanta waxay kuu keentaa gubasho, niyadjab iyo qofka oo isku arko qof aan qiimo lahayn. Markaad barto xuduudahaaga, waxaad baranaysaa inaad ilaaliso naftaada. Dadka kale waxay bilaabayaan inay ku tixgeliyaan, sababtoo waxaad leedahay qiimo cad oo ku ilaalinaysa. Tani waa qayb muhiim ah oo ka mid ah naxariista loo sameeya nafta iyo inaad ka yareyso culaysyada aysan xamili karin. Sidoo kale, inaad garato inaadan ahayn mashiin ama qalab, balse aad tahay bini'aadan leh awood xadidan iyo xuduudo aan laga gudbi karin. 6. Faham sababta ficiladaada. Markaad ficil samaynayso ama go'aan qaadanayso, waxaa ka dambeeya sababo mararka qaar muuqda, mararka qaarna qarsoon. Qofkiisa ogaanshaha leh wuxuu si qoto dheer u falaqaynayaa sababta uu xanaaqay, sababta uu farxay ama uga falceliyey xaaladdan. Fahamka waayigaaga ama sababtaada waxay kuu oggolaanaysaa inaad joojiso falcelinta degdega oo aad barato inaad ka fikirto. Waxaa muhiima inaad naftaada weydiiso: maxay u qasbay samaynta ficilkan? Maxay tahay sababta dhabta ee ka dambaysa dareenkan? Mararka qaar waxyaabaha sababa ayaa ah la kulmidda dhaawacyo hore ama fikiro soo noqnoqda oo aanan horay u arkin. Fahamka sababahaaga wuxuu kuu noqonayaa furaha hagaajintaada. 7. Aqoonso qiyamkaaga. Qiyamku waa mabaadi'da kuu tilmaamaysa sidaad u noolaanayso. Waa waxa kuu sheegaya waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah, waxaad aqbali karto iyo waxaad diidi karto. Qofka yaqaana qiyamka uu leeyahay waxa uu nool yahay nolol leh jihayn, macno iyo hufnaan. Waa qof go'aamadiisa ay ku dhisan yihiin runta, aysan ku dhisnayn ra'yiga dadka kale. Markaad caddayso qiyamkaaga sida daacadnimadaada, ixtiraamka, samirka, isku filnaanshaha, noloshu waxay kuu noqonaysaa mid hal jiha leh. Waxaad ka fogaanaysaa jahwareerka iyo go'aanada aan faa'iidada lahayn, sababtoo ah waxaad leedahay nidaam gudeed oo ku haga. Qiyamku waa sida GPS-ka oo kale, waayo waxaa kugu hagaya waxa aad doorato. Haddaba hagaaji qiyamkaaga. Inaad garata qiyamkaaga waxay ku siinaysaa ad adeyg, isku halleyn iyo awood aad noloshaada ku hogaamiso, aadna ku hagto waddada toosan.
8, ka fogaanshaha diidmada runta ah. Qofka leh is-ogaanshaha nafeed ma baxsado markay runta ku soo baxdo. Halka uu isku qarin lahaa ama uu iska indhatiri lahaa khaladaadkiisa iyo daciifnimadiisa, wuu aqbalaa oo wuxuu tusayaa geesinimo weyn. Diidmada runta ahi qofka waxay ka dhigaysaa ama ay ku haynaysaa meel halis leh iyo meel ka hor istaagaysa qofka horumarkiisa. Aqbalaaduna waxay u furtaa albaabo cusub oo waxbarasho iyo horumar joogto ah. Is-ogaanshaha nafeed waa in qofka uu ogaadaa waxa uu yahay, fikirkiisa dhabta ah, dareenkiisa asalka ah, waxa kiciya, waxa niijabiya iyo siduu uga falceliyo. Waa sida inaad leedahay muraayad gudaha ah oo kuu muujinaysa waxa dadka kale aysan indhahoodu qaban. Qofka si qoto dheer isu og waa qof laysku halayn karo, go'aanadiisu cad yihiin, xiriiradiisuna ay yihiin daacad, sababtoo ah wuxuu si cad u yaqaanaa waxa uu yahay, waxa uu rabo iyo waxa uu taagan yahay. Is-ogaanshaha nafeed waa safar joogto ah. Hogaamiyaasha dhabta ah waxay markasta raadiyaan ayna ku dadaalaan sida ay u noqon lahaayeen kuwa ka wanaagsan sida ay hadda yihiin, iyagoo kaashanaya milicsiga wixii lasoo dhaafay, jawaab celinta waafiga ah oo lagu falcelinaya maskaxda xasiloon iyo waxbarashada joogtada ah.